وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Wain khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tuqsituu, inaa caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, filyataama ay fii sha'ni alyataama, xaalka agoonta inaa ku caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, ama filyataama ay fii tasawuji nisaa'i alyataama, dumarka agoonta guursadkaa guursanaysaan inaa ku caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, kii idiin wanaagsanaada guursada, oo min annisaa'i dumar ah, mathnaa, xaalay labalaba yihiin guursada, wa hulaatha, iyo xaalay saddex saddex yihiin, wa rubaaca, iyo afar afar xaalay yihiin guursada. Fa in khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa caddaalad samayn weydaan aa ka baqataan, oo dumarkaa badan aa u caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fa waaxidatan, ay fankixuu waaxidatan, waxaa guursataan mid qura, aw maa malakat aymaanukum, ama waxaa ku gaabsataan kuway midigyaalkiinnu hanatay ee addoommada ah, dumarka addoommada ku gaabsada. Daalika adnaa anlaa tacuuluu. Daalika kaas oo ah inaa markaa mid keliya guursataan ama aad tasarri samaysaan oo dumarka addoommada ah ku gaabsataan milkulyamiinka, adnaa isagaa u dhowaansho badan, anlaa tacuuluu, inaa markaa waxa weeye iilasho samayn weydaan oo dulmi samayn weydaan oo caddaaladda ka iilan weydaan, taas ayaa markaa u dhowaansho badan. Haddii waxa weeye markaa dulmigii laga badbaadana, dee waxay noqonaysaa caddaaladday u dhowdaha looga jeedaa. Caala yacuulu waxaa looga jeedaa maylka, waa iilashada. Qofku inuu caddaaladdii ka iisho, caddaaladdii haddii ka iishana dee dulmuu ku dhacayaa oo jawr buu ku dhacayaa. Marka inaad dulmi samayn weydaan oo yacnii caddaaladdii ka iilan weydaan, taasaa u dhowaansho badan, oo bimacnaa caddaaladdii bay u dhowdaha looga jeedaa. Culamada qaarkoodna waxa weye daalika ishaarada waxay u celiyeen saddexda noocba, in la yidhaahdo waxa weeye dumarkaa badan inaad guursataan iyo inaad mid guursataan iyo inaa waxa weeye tasariga samaysaan oo dumarka addoommada ah aa ku kaaftoontaan. Saddexdaba waxa weeye ishaarada waa u celiyeen in lagu tilmaamayo. Aayaddan sababteedu waxay ahayd, waxaa waagii hore jiri jirtay sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, ninbaa wuxuu u mas'uul yahay agoon buu u mas'uul yahay. Agoontaa u mas'uulka yahay qaraabay yihiinoo waxay markaa yihiin qaraabo guud, ciddii waxa weeye mahuraanka u ahayd ma aha. Ila waxaa dhici karta agoontii mar waxa u mas'uul noqon kara cid waxa weeye loo dardaarmay. Haddii waxa weeye marka carruurta aabbahood dhimanayo uu u dardaarmo oo yidhaahdo carruurtayda iyo xoolahayga waxa ka mas'uul noqonaya hebel, qaraabadii oo joogta ayaa dardaarankii la raacayaayo, hebelkaa uu yidhi isagaa markaa ka mas'uul noqonaya ayaa mas'uuliyaddii yeelanaya, qaraabadii markaa ma yeelanayso. Sharcan waa saas. Marna waxaa dhici kartaba ciddan markaa u mas'uulka noqota inay tahay ciday ilmaadeeroo kale yihiin. Marka xoolihii iyo agoontiiba isagoo u mas'uula ayaa dee waxaweye agoontii waxaa ka mida inan baa ka mida, inantii qurux bay leedahay, xoolana waaba marka waxaa leedaho xoolihii waa u hayaa, isagana waxa weeye markaa dee cid meeshii kale ma joogto, isagaa u mas'uula. Inantiibuu markaa doonayaa inuu guursado, inantii inuu guursaduu rabaa, xuquuqdeediina ma wada siinayo, meherkii uu markaa ku meherin lahaa dumarka kale la midka ah ku meherin maayo. Waxaa laga yaabaa wax yar inuu ku meheriyo, hadhowna waxaa laga yaabaa xaqeedii inaanu wada siin, oo siduu dumarka kale ula macaamilayo inaanu ula macaamilin baa dhici karta, oo uu gacan bidixeeyo. Ta noocaasay aayaddani ku soo degtay. Marka dumarka agoonta guurkaa guursanaysaan inaad ku caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, dumarka kale aan agoonta ahayn guursada. Agoonna markan waxaa loogu magacaabayaa biictibaari maa kunna, inay ahaan jireen agoon, ila markay qaan gaadhaan agoonnimadii waa ka baxayaan, laakiin nowcan maa dee dacfa kollayba iskaga jira. Mar haddii waxa weeye cid yacni hadda ruuxan ka xigta aanu jirin oo dee hadda markaa ka celinaysaa oo ay kaga eeranaysaa, dee waxaa jira nooc dacfiyaa jira. Marka kuwa haddaba ha guursanine, waxaa guursataan dumarka kale guursada, oo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar guursada.
Haddaa is tidhahdaan markaa cadadkaa badan uma cadaalad samaynaysaan, ku gaabsada mid qura. Ama waxaad samaysaan markaa dumarka addoommada ah milkulyamiin u haysta oo xuquuqdii dee guurka iyagu ma laha. Dumarka zawjaadkee la qabo yacni xuquuqdoodii oo kale yeelan maayaan. Maadaama taas aynay yeelanaynin, dee taasaa idin roonoo dulmiga a kaga badbaadaysaan, dulmigii taasaa kaga badbaadaysaan. Aayaddan waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid a cadadka ugu badan ee ragga u bannaan inay dumarka ka guursadaan inay tahay afar. Waxaa kaloo ka mida masalada waa ku soo noqon doonaaye, waxaa kaloo ka mida masaa'isha lagala baxo in waxa weeye gabadha agoonta ah xuquuqdeedii haddaan loo ilaalinaynin in layska ilaaliyo, marka horeba guurkeeda laga fogaado. Masaa'isha laga qaadanayo waxaa kaloo ka mid a hadduu markaa ninkii ka boqo inuu dumarkii u cadaalad samayn waayo, ila dumarkii hadday tacadudaan waxay yeelanayaan qismo, habeen dhex bay yeelanayaan, wax kastoo marka waxaa la siinayo in loogu cadaalad sameeyay yeelanayaan. In loo cadaalad samayn waayo haddii laga boqo, in waxa weeye mid qura layskaga gaabsado, mid qura in layskaga gaabsado aayaddu waa inoo sheegaysa. Markaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam isagu dumar intaa ka badan baa u bannaanaa inuu guursado. Sidaas aawadeed markuu dhintay wuxuu ka dhintay 9 dumara isagoo qaba ayuu nebigu ka dhintay sala allahu aleyh wasalam. 9 dumaruu nebigu qabay sala allahu aleyh wasalam. Waxay ka mid tahay taasi khasaa'istiis. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam baa arrinkaasi u gaar yahay, lagagama dayan karo oo lama odhan karo nebiguba hadduu 9 qabay anna 9 baan guursanaya. Miday taasi bannaan tahay ma aha. Qolyaha shiicada iyagu waxay yidhaahdeen maye waa bannaan tahay oo waa la samaynayaa ayay markaa yidhaahdeen, laakiin warka ay yidhaahdeen waa war khalada weeye, waa ansaxahay. Qaar waaba ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen 18 baa bannaan shiicada ka mid ah, laakiin ahlu sunnaha wax qabaa ma jiro in waxa weeye markaa cadadkaasi u bannaan yahay. Ee waxay leeyihiin oo ku ijmaacsan yihiin afartaa lagama badin karo, oo afar wax ka badan guurka la ysuguma keeni karo. Sida marka ahlu sunna ay qabaan waa saas yadaa weeye. Waxaana laga daliishanayaa inaan intaa laga badin karin oo innaga ayna inoo bannaanayn in afar ka badinno. Waa midda koowaadee aayadda waa laga daliishanaya, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Xaaladdanna manna sheegad bay ahayd. Haddii cadad ka badani u bannaanaan lahaa waa la sheegi lahaa, oo manna sheegadka waxa ku sii fiicnaansha badan dee waxa weeye nicmaba tay ka badan tahay soo maa. Marka waxa weeye tii ka badnayd hadday bannaanaan lahayd manna sheegadkaa lagu sheegi lahaa, iyadaa dikriga ku sii awlaysnaan lahayd. Marka inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Waa midda kale, culammadu qaacidahaan waxay dhahay alaslu fi alabdaaci altaxriim. Asal waxa u ah xubnaha taranku inay xaaraan yihiin. Marka maadaama asalku xaaraannimo ahaa, qadarka la banneeyey keliya ka bannaananaya, intii kale xurmadii bay sidii ugu baaqi tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya axaadiista nebiga ka soo aroortay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid a xadiiska sheegaya Khaylaan Athaqafi ninka la yidhaahdaa wuxuu islaamay, aslama wa taxtahu 10 niswa. Ninkaasi markii hore gaal buu ahaa, 10 dumara isagoo haysto oo yidhi 10kaba waa qabaa ayuu soo islaamay, iyagiina waa la soo islaameen, 10 buu qabay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, afar ka mida ka dooro, inta kalena sii daa. Saasuu nabigu amray sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaasina waa haabit. Riwaayaadka qaarkood 10ka waxbay ka beddelayaan oo waxay sheegayaan 8 dumara inuu qabay oo nebigu sidaa ku yidhi ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Qaarna waxay sheegayaan 5. Calaa kulli xaal waxay isku waafaqsan yihiin cadadkii wax ka badna inuu qabay, cadadkii ragga uga bannaanaa dumarka inuu kulmiyo, guur ku kulmiyo, wax ka badan inuu qabay bay isku waafaqsan yihiin riwaayaadkaasi. Saas aawadeed alimaam Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka markuu aayadda fasiraayo wuxuu odhanayaa ikhtilaafka riwaayaadkii ay kala duwan yihiin laa yadur, waxba yeeli maayo, waayo yacni maxalkii la xujaysanaayey waa ku wada sugan tahay. Marka idiraab iska hor imaansho keensanaya in la xujaysan waayo ma aha. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leeyahy waa xasan oo sanadkiisu waa xasan. Marka culamo kalena waa quweeyeen. Marka xadiiskana waa laga daliishanaya, ijmaaca ahlu sunnaha ay ku ijmaaceenna waa laga qaadanaya. Saas aawadeed waxay noqonaysaa khusuusiye rasuulka u gaara inuu afar wax ka badan guur ku kulminayey, khusuusiyay noqonaysa. Wuxuu imaam Ibnu Kasiir odhanayaa marba hadduu nebigu ku yidhi Khaylaan Athaqafi ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, oo ay tahay istidaamadii la sii daa'imayay arrinkoo lagu sii sugnaanayay uu sidaa ka yidhi oo u diiday, yacni baabul isti'naaf oo in hadda la bilaabo ahi waa ka sii awlaysantahay inay xaaraan noqonayso intaa wax ka badan in la kulmiyo, afar wax ka badan. Qolyaha gaaladu waxay leeyihiin dumarka dee xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacaya haddii markaa waxa weeye la sameeyo in la yidhaahdo nin baa dhowr dumara qabi kara, laakiin warka noocaasee gaaladu yidhaahdeen in la dhegaysto maaha.
Waxa weeye Ilaahay baa khalqiga abuurtay, Ilaahay baa khalqiga yaqaana, waxa u munaasibkaana Rabbi baa garanaya, isagaa sidan sharciyeeyoo xalaaleeyey, xikmooyin baaliqaana ku jiro xeel dheer. Waayo wakhtiyada qaarkood ragga iyo dumarka, dee dumarkaa badan. Haddii la yidhaahdo markaa ninkii ma guursan karo gabadh labaad ma guursan karo, maxaa ka dhalanaya? Kuwii kale xuquuqdoodu xaggay maraysa. Ya yacni waxa weeye inay dumar badani guur beelaan ayaa markaa ka imanaysa, taasna dhibaataa ka imanaya, fasaad. Waayo waa kharaa'is dadka ku abuuran shahwadani. Haddii guur ay waayaan fasaad baa ka imanayo, dariiq xalaala hadday ku waayaan dariiq xaaraanay de ku doonayaan, taasaa markaa iman karta. Marka si aan taasi u iman ayaa la sharciyey. Raggii markaa dagaallay ku dhimanayaan, wakhtiyada qaarkood waa yaraanayaan, dumarkaa badanaya. Weliba nebigu wuxuu sii sheegay aakhiru zamaanka inay badanayaan ayuu markaa sii sheegay. Iminkana waaqic ahaan dee ragga iyo dumarka, dumarku inay badan yihiin waa jirtaa, waa shay waxa weeye macluum ah. Xataa dee waxaa la sheegayaa inay waxa weeye dhalashada xataa inamada iyo dhalashada markaa habluhu inay aad markaa waxa weye dhalashadii inamadu u yaraatay. Gaaladu waxyaalahay ka qaylinayaan bay ka mid tahay, ay leeyihiin dhalashadii markaa inamadu ay dhalanayeen waxay noqotay mid qaliil ah. Marka xikmooyin baaliqa ku jira. Ta kale waxaa dhici karta gabadhii markaa inay noqoto madhalays inay noqoto. Ninkii haddii la yidhaahdo gabadh markaa waxa weeye kale ma guursan kartid, dee gabadhii waa iska dalaaqaya, waa iska furaya. Iyadana maslaxadeeda iyo danteedu waxay ku jirtaa dee inuu ninku qabo gabadh kalena uu iska guursado, yacni maslaxadeedaa ku jirta. Ta kale tarantii ummadda in la badiyaa la rabaa. Nabigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum lumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan dumarka waxa weeye markaa dhalmada badan, waayo marka ummadahan aakhiro yacni markaa idinku farabadsanaya oo bimacnaa waxa weeye farihiinna yacni markaa idinku fara sheeganaya oo idinku faanaya. Marka ummatu Muxamed in la badiyo khayr baa ku jira. Yacni waxa weye badnaanshaha ummaddu badatana waxaa ka imanaya quwo iyo xoog ayaa markaa ka imanaya. Marka xikmooyin badan ayaa ku sugan, yacni waxa weeye dumarka tacadudka in loo banneeyey inay markaa raggii markaa dhowr dumara marka ay guursadaan, laakiin waxaa loo shardiyey un cadaalad baa loo shardiyey, cadaalad ayaa markaa loo shardiyey. Yacni dumarkii waxa weeye tacadud iyaga looma banayn dhowr nin inuu markaa qabi karo, waayo dee waxa weeye nasabadii baa isku qaldamaya oo nasabkii ma ilaashamayo. Yacni quluubtii marka waxa weeye dumarkuna kama dhaxayn karaan marka waxa laba nin iyo wax ka badan kama dhaxayn karaan, oo nin qura mooyaane niman markaa kala duwan miday la wada macaamili karta ma aha. Fasaad baa marka waxaa ka imanaya, akhlaaq xumo ayaa ka imanaysa. Laakiin ninkii waxa weeye yacni qalbigiisii waa aqbali karaa inuu markaa dhowr dumara marka waxa la macaamilo. Marka culammadu xikamka ay sheegaan bay marka waxay ka mid tahay. Gabadhii waxa weeye markaa mar waa umulaysaa, mar waa xaydaysaa, yacni waxa weeye dadkiina marka waxa weye isku markaa awood ma aha. Marka dhibaatooyin baa marka waxay ka iman kara. Marka sidaas aawadeed xikmo baaliqa ah baa ku jirta, xikmad xeel dheer baa ku jirta tacadudka la banneeyey, xuquuqdii dumarkana waxba meel lagagama dhicin. Yani waxa weye cadaalad weeye sidani. Allah wuxuu yidhi: wain khiftum haddaa ka baqataan allaa tuqsiduu inay cadaalad samayn weydaan filyataama, guurka aad dumarka agoonta a guursanaysaan inaad ku cadaalad samayn weydaan oo xuquuqdoodii aad siin weydaan haddaa ka baqataan, fankixuu guursada maa taaba lakum kii idiin wanaagsanaada guursada, oo min annisaa'i dumar ahaaday ama min annisaa'i dumarka ka mid ahaaday. Minta la yidhahdo waa tabciid ama la yidhahdo waa bayaaniya, labadaba waa la banneeyey. Masnaa xaalay labalaba yihiin guursada, masnaada waxaa laga xaalaynayaa maa taaba. Wa hulaasa iyo xaalay saddex saddex yihiin guursada, wa rubaaca iyo xaalay afar afar yihiin guursada. Shiicada qaarkood baa waxay yidhaahdeen masnaa sow laba laba maaha, laba iyo laba isu gee waa afar. Wa hulaasana sow saddex saddex ma aha, saddex iyo saddex isu gee waa lix, afartii hore u gee waa 10. Wa rubaacana afar afar sow maaha, afar iyo afar isu gee waa 8, 10kii horena u gee waa 18. 18kaasaa bannaan bay yidhahdeen. Macnahaasi sax ma aha, waa arrin khalad ah. Oo marka la in laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar in laysku wada daraya ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa qaarkood dee labay guursanayaan, qaar saddex, qaar afar, laakiin inay wada kulminayaan ma aha. Ta kale laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar waxaa loo jeedaa midna laba, mid kale laba, saddex, mid kale saddex, saasaa looga jeedaa. Haddii iminka markaa waxa xoola halkaa la dhigoo la yidhaahdo khuduu masnaa wa hulaasa wa rubaaca, yacni lacagtaa waxaa u qaadataan laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u qaata. Inuu mid yidhaahdo markaa 18 baan qaadanayaa, dee waxaa yidhi laba laba u qaata iyo saddex saddex iyo afar afar, ya intaa wax ka badan inuu mid qaato uu yidhahdo anigu 18 baan qaadanayaa, dee ma suuragal aha. Labalabadana waxaa loo jeedaa dee inuu waxa weeye laba qaato, shakhsi kalena laba qaadanayo.
Saddexda saddex mid qaadanayo, mid kalena saddex qaadanayo. Haddii saddex saddex u qaata, mid waliba saddex unbuu qaadanaya. Haddii afar afar u qaata, mid waliba afar unbuu qaadanaya. Ee inuu afar iyo afar qaadanaya ma aha. Marka waxaa loo jeedaa, yacni waxa weeye inaan la kulminaynin, mid walba gaarkiisa. Waxaa guursataan masnaa, laba laba xaalay yihiin guursada, wa hulaasa iyo saddex saddex xaalay yihiin, bimacnaa saddex saddex u guursada, wa rubaaca iyo afar afar xaalay yihiin guursada. Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Catiya iyo Abulbaqaa, maada ayaa laga beddelayaa oo wuxuu macnuhu u dhacayaa fankixuu masnaa ayuu u dhacaya. Laakiin wejigaasi waxa weeye sax ma aha oo sidaas markaa looma laqbayn karo. Sababtu waxay tahay, yacni masna iyo hulaasa iyo rubaaca, yacni iyagu ma noqon karaan markaa mafcuulkii ma noqon karaan. Marka maadaama aynay noqon karin, wuxuu noqonayaa wejigaasi markaa mid saxa. Beddelkuna wuxuu leeyahay calaa niyati takraari alcaamil. Markaa sidaas aawadeed tafsiirka saxdii waa see horeynu soo sheegnay, waa in xaal laga dhigayo maataaba laga xaalaynayo. Fa in khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa cadaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, oo cadadkaa badan haddaa guursataan ee labalabadiiyo saddex saddexdiiyo afar afarta ah inaa u cadaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fa waaxida, mid qura guursada, ay fankixu waaxida. Cadaaladdii loo cadaalad samaynayana waxaa soo gelayaa waxa la siinaayo iyo dhixitaanka habeenkii, mid walba in lagu cadaalad sameeyo, mid waliba waa soo gelaysa. Suuradda dhexdeena insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Fa waaxidatan, mid qura guursada oo ku gaabsada, aw maa malakat aymaanukum, ama waxaa ku gaabsataan yacni kay midigyaalkiinnu hanatay, yacni dumarkii addoommada ahaa, yacni ku gaabsada oo milkulyamiin markaa ugu tegaysaan. Daalika kaas la soo sheegay oo inaad mid qura ku gaabsataan ama aad ku gaabsataan tasarri dumar addoomma ah iska haysataan, adnaa isagaa u dhowaansho badan allaa tacuuluu, inaydaan iilannin oo caddaaladda iyo xaqa ka iilan, taasaa u dhowaansho badan. Aakhirka aayadda waxaa ku sugnaa oo Allah uu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Fain khiftum, haddaa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa caddaalad samayn weydaan oo ku caddaalad samayn weydaan xagga agoonta guursadkaa guursanaysaan, hablihii agoonta ahaa guursadkaa guursanaysaan inaa u caddaalad samayn weydaan haddaa ka baqataan, fa waaxidatan, ay fankixuu waaxidatan, waxaa guursataan mid qura, aw maa malakat aymaanukum, aw iqtasiruu, ama ku gaabsada, calaa maa malakat aymaanukum, kay midigyaalkiinnu hanatay. Ma aha marka waxa weeye inkaxuu labadaba inay ku camal falayso. Carabi ahaan umaynaan sheegin tan dambe, laakiin waxa weeye af Soomaali ahaan baynu ku sheegnay ku gaabsada. Marka faqtasiruu calaa maa malakat aymaanukum, waxaa ku gaabsataan kay midigyaalkiinnu hanatay oo dumarkii addoommada ahaa ku gaabsada inaad tasarri ku samaysaan oo milkulyamiin ku haysataan oo aad sidaa ugu raaxaysataan. Oo ninkii inuu guursado gabadh addooni uma bannaano, sidaynu suuradda dhexdeeda ugu tegi doonno, ilaa bishartayn, laba shardi oo la helo mooyaane addoon inuu guursada uma bannaana. Shardiga koowaad waa in uu ka baqo zino ka baqo. Shardiga labaadna waa inuu waayo xoole uu ku guursado gabadh xora. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Yacni waxa weye labada shardi aayaddaasaa lagu sheegay. Shardiga kale aayadda dhexdeedu ku sugan yahay, dalika liman khashiya alcanata minkum. Shardiga kalena waa ka awalkaba ku sugan. Marka looma jeedo aw maa malakat aymaanukum inaa kuwaa guursataane, waxaa loo jeedaa ku gaabsada kay midigyaalkiinnu hanatay ku gaabsada. Oo milkulyamiinku ma laha xuquuqdii zawjaadka yeelan maayo, maadaama xuquuqdii zawjaadka aynay yeelanaynin, sidaasaa markaa iyagan markaa loo sheegay. Waxaa laga qaadanayaa tacadud inuu ruuxu sameeyo oo dhowr dumara guursadaa, waxaa u shartiya inuu waxa weeye u badinayo inuu u caddaalad samaynayo. Laakiin hadduu isku ogaado inaan u caddaalad samaynaynin, amaba marka uu u badiyo danniga khaalibka inaan u caddaalad samaynaynin, uma bannaanaanayso xaaladdaas inuu guursadaa, sida daahirka aayadda laga fahmayo. Dalika adnaa anlaa tacuuluu, daalika kaa la soo sheegay oo inaad mid qura ku gaabsataan oo guursataan iyo inaad milkulyamiin ku kaaftoontaan, adnaa ay aqrabu, isagaa u dhow, anlaa tacuuluu, inaydaan dulmi samaynin oo xadgudbin ama caddaaladda ka iilanin, taasaa u dhow. Culamada qaarkoodna ismu ishaaraha waxay u celiyeen saddexda arrinba: in afar dumara la guursado oo aan dumarka intaa laga badin, iyo in waxa weeye markaa mid lagu kaaftoomo, iyo in waxa weeye milkulyamiin lagu kaaftoomo aan guurba la yska daayo. Laakiin sida markaa ka fiicani waa in markaa loo celiyo labadan dambe un. Jalaalaynku wuxuu marayaa saddexdaba in loo celiyo, laakiin al adhar ishaaradu inay ku dhacayso labada dambe.
Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Waxay uga dhowdahay xagga dulmi inaad ka fogaataan oo caddaalad samaysaan, waxay uga dhowdahay inaad tacadud markaa la timaadaan. Yacni macnuhu saasuu dhacaya. Wa aatuu nnisaa'a saduqaatihinna nixlah. Allah wuxuu.